Ninkeedu askari ah ayaa inta baxday furmaha dagaalka ugu tagtay. Kaas ayaa lagaa dhahaa kan saxda ah ee ah naf ayaa wada qaybsanaynaa. Waatan nafaa wada qaybsanayna, laakiin tan beenta naga daaya oo America Yurub waa la kala joogaa. Baby, la'aanta waa dhimo karaa. Baby, wallaahi billah, la'aanta ma socon kari.
Ha ifcaashaqu hanuuro hanaax sidii dhallaanka, ha ifcaashaqu hanuuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Second Official, mar kale muuqaalka soo dhawaada. Cusubta furka malika oo subscribe saar. Sidoo kale si codsi ah muuqaalkan aad daawanaysid like saar. Like taxooyinka uma like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaaliyeyn oo dhan. Marka haddii dhanka page-ka naga daawanaysid, page-keena isagana sidoo kale kusoo biir. Waa mar kale muuqaal kale, soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka maanta noo hayo waxaa waaye muuqaal la yaab leh oo hore loo arkin. Waxaan umaleynayaa inaad amba waxaa rajeynayaa inaad jeclaysa doontiin. Inta badan waxaa aragtiin askari Soomaali ah ayaa qof dilay, askari Soomaali ah ayaa dad dhace, askari Soomaali ayaa qof bajaajla ah dilay ayaa maqli jirteen. Maanta waxaa ku raaxaysateen askari Soomaali ah oo ciidanka Haramcad ah oo weliba isagoo furmaha dagaalka joogo xaaskiisa u imaaday, waqti la qaadanayo, jecel wada jilayaan, sawir wada gelayaan, jawi degan ayaa maanta idiin hayaahe. Soo dhawaada. Marka waxaa waa in lagu farxo waaye askar Soomaali maanta ayagoo duruuf aan ka muuqan farxad siinayo xaaskiisa. Askarigan magaciisu saxan inkastoo ahayn, balse halkan waxaa ku qoran Xuseen Cali ayaa lalahaa askariga, sida halkan ku qoran waaya, balse ma huba halkan ay ku qoran tahay. Asaga iyo weliba haweeneyda mar dhow ayay aqal galeen ama mar dhow ayay isguursadeen. Macnaha haatan markada meesha ay joogaan oo ay sawirada ku galgalayaan waa meel asaga uu joogo. Askarta askari walba meel uu joogaa ama meel uu qaabilsan yahay jirto. Marka waa meesha lagu talagalay asaga inuu joogo oo ah furmaha dagaalka, meel oo asaga guutadiisa gooni u ah ayuu joogaa. Xaaskiisa u imaaday, waxaa waaye waqti wada qaadanayaan. Waxaa ku qoran halkan Keedsane, ha magaciisa waa Keedsane, waa inaanistiisa. Marka jawi degan dee, askar Soomaali maanta xaasaskooda waqti la qaadanaya goormee nugugu dambeysa aragno? Mar hore, long time nugugu dambeysa. Inkastoo aysan ku qorneen meesha ay tahay meeshan ama meesha ay joogaan, balse haddii aan eegno waa meel buuro buuro ah ay joogaan oo ma garanaysaa. Waxaan maleynayaa isha Beernimo inay tahay meeshan. Calanka Soomaaliya inta ugu xiran, xaaskiisa waqti la qaadanaya. Marka askarta waxaa fiican in la dhiirageliyo, because askarta waxaa waaye askar la'aan wadan ma soconayso. Ayaga adduunka nagu haya, Ilaahay ka soko ayagana hayaan. Ugu horeenba muuqaalka aad daawan, inkastoo muuqaal leeyihiin balse ay sawiran yihiin, isku waaraan leenahay. Waxaa waaye wuu dhahay ha ifo caashaqa ha nuuro. Caashaqa saxda kana u aqaana ani askari dalkiisa difaacanayo, duurkaas ku jiro, misna xaaskiisa waqti la qaadanayo, wuxuu ka fiican yahay kan magaalada xaaskiisa la dhex wareegaya inta soo labistaan. Duruuf maaha taas. Caashaqa saxda ah waa kan. Horta ma maqasheen military jecel gale? Ma maqasheen? Ha, filna jiro oo military jecel gale ah oo askari xaaskiisa iyo xaaskiisa ku saabsan oo film ah. Marka kan saxda ee waa kan askari Soomaali maanta inaa arko oo xur ah oo sawir iska soo qaadaya si xaaskiisa Facebook soo dhigayo, TikTok soo wareejinayo, waa ujeeday. Dhiirigelin waaye. Markada askarta dhiirigelin u tahay arrintan. Dadaa waxay dhahayeen askarta jecel kama yaqaanaan. Waraa askarta waa bilaadan, askarta waa bilaadan, jecel wuu geli karaa mana geli karo. Marka waa bilaadan hasdhihina askartan qora wadato sagaashanka maxaa waa jecel ma galamaya. Bilaadan oo idinka camal ah waaye oo idinka idinla mid ah, jecel wuu geli karaa askar. Yaa ku dhahay askari jecel ma galo? Askari laguu sheegayo waa adigoo qori qaato, bili-aadan waa imaane. Un kale ma aha ama qoom kale ma aha, waa qoomkii Nabi Maxamed sal alay wasalam. Anaga le waay, waa anigoo maanta askari noqday. Marka dareenay leeyihiin, maxaa jecel muxuu geli waay? Marka waxay naga mudan yihiin inaan ku faraxno. Hadda dhow ay aqal galeen, macnaha waa lamaano cusub, xitaa wax caruur iskuma dhalin. Hadda dhow ay aqal galeen. Haatana meesha ay joogaanba waa furmaha dagaalka oo ma garanaysaa asaga uu jooga ayay ku booqatay. Waa kaasaa qofku jecel, waa kaas qof meel aad ka dagaalamaysid oo qorayga ku yaala, dagaalka aad ku jirtid kugu imaanaysa ka hor, kaas jecel lagaa dhahaa. Naga daaya kan WhatsAppka baby, walaa naga xishoodani. Waxaa jecel ah jecel xumo la kala joogo America iyo Muqdisho la kala joogaa. Waxaa laleeyahay naftu waa wadaagnaa baby, naftu waa wadaagnaa. Nafta saxda waa tan, waa gabar ninkeedu askari ah ay inta baxday furmaha dagaalka ugu tagtay. Kaas ayaa lagaa dhahaa kan saxda ah ee ah naf ayaa wada qaybsanaynaa.
Waatan nafaa wada qaybsanayna, laakiin tan beentaa naga daaya oo America, Yurub waa la kala joogaa. Baby, la-aanta waa dhimo karaa. Baby, wallaahi billah la-aanta ma socon kari. Baby, la-aanta caloosha ay xirmayso. Midaa isoo jaraya. Baby, wallaahi la-aanta 4 maalin shaah ma cabin. Anagoo kala iska dhahaya. Hadda fiiri, hadda shaah cabo, muddo waa iska wacana. Waxaa leeyahay, "Baby, 6 bilood shaah ma arkin iyo aamin." Waxaad ka aaminaa marka waa kan askarigani xaaskiisa. Kudayda, kudayda. Hamar igu celi, hamar igu celi muuqaalka, hamar igu celi clipka yar ee TikTok. Wallaahi been idima sheegaayo, inta sano aan jiro weligay ma arkin askari xaaskiisa waqti la qaadanayo, misna baraha bulshada lasoo dhigay ayagoo isku faraxsan saas u xambaarayo, ma arkin. Balse waxaan arkay askari xaaskiisa dila bis ayaan arkay. Marka hore ma aaminsanayn askarta inay dad naxariis leeyihiin, jeceyl galo, dad guursado. Wallaahi bilaa kama aaminsaneyn. Today ayaan aaminaa. Laakiin arrintaa idinka kaftan idinla taha, kaftan maaha, waa wax horumar la gaaray. Maanta askari faraxsan oo xaaskiisa waqti la qaadanayo, misna xaaskii ee aamintay. Inta badan askarta Soomaalida dadka waa laayaan, xaasaska iyo naagaha way ka cararaan ayagoo naftooda oo baqaayo. Ka waran maanta marka haddii la arkay askari Soomaali ah oo xaaskiisa waqti la qaadanayo, saas u xambaarayo sida Hindida camal, saas u xambaarayo? Anoo caawa ka helow, waa kan sawirka intaasoo dhigaya ujeedin qaabka loo xambaaraya uu ka helay. No pressure, no problem, iyadoo wax dhiba jirin waa la dhoola cadeynayaa, waa la qoslayaa, farxada ka muuqato. Fiiri qaabka loo xambaaraya. Ayay koofidaa loo xiraya, xataa koofidaa loo toosinaya. Kama seera marka dadka calaacalka Yurub iyo Muqdisho ayagoo kala jooga dhahaya naftaa wadaagayna, naf saxa waatana la wadaagaya. Maanta isagoo xaaskiisa waqti la qaadanaya furmaha dagaalka jooga.